Muhiimadda dhalinyaradu ay leedahay runtii, diintan aad aragteen maanta dunida daafaheeda gaadhay, dad dhalinyaraha soo gaarsiiyey. Xaqiiqatan waxaa la yidhahdaa majority of the saxaaba waxay ahaayeen dad dhalinyaro ah. In fact, 50% oo ka mid ah waxay u dhexeeyeen da'da 15 to 25. Waxaad garan kartaan Cabdullahi bn Mascuud radia Allahu canhu wuxuu soo islaamay isagoo jira 17 jir isagoo ah ayuu soo islaamay. Waxay ahayd waqtigii dacwadu ay sida siriga ah ay ku socotay. Dabadeedna sanad kadib markii uu bartay Qur-aanka qayb yaroo ka mida, ayuu wuxuu bilaabay inuu dacwadii gaarsiiyo oo uu tago naadigii ay isugu iman jireen kufaarul Quraysh, Kacbada xilligaa ahayd ayuu iman jiray. Markaasuu ku akrin jiray Suurat Raxmaan, markaasaa la garaaci jiray. Muscab bin Cumayr wuxuu ahaa nin dhalinyaraha, early 20s buu ku jiray waqtiguu Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu u wakiishay oo uu ka dhigay safiirkii ugu horreeyay Islaamka oo uu Madiine u diray. Waxaad garanaysaa Madiina, culummadu sida ay tilmaamaan, in badan dadka badankood ee soo islaamay inuu Ilahi subxana watacaala gacantiisa lagu soo hadeeyey. Dhalinyarada haddii aan ka sheekeeyo, yani waad cajiibaysaa. Usama bnu Zayd, Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inta aanay geeridu aanay u iman ka hor, wuxuu diray ciidan buu diray oo ay ka mid yihiin Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu iyo Abubakar ay ka mid ahaayeen iyo kibaar saxaaba ay ka mid ahaayeen. Haddana wuxuu ahaa 18 jir, isagu wuxuu uga dhigay leader ama commander uga dhigay. Ragga oo keliya maaha, dumarka. Caaisha radia Allahu canha 18 jir bay ahayd markuu Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu ka dhintay. Haddana waxaad garan kartaa intaa intii ka horreysay da'deedu inta ay la ekeed iyo diinta Islaamka waxa ay gelisay ayaad garan kartaa. Waayo waxaad arkaysaa sunanta maanta haddaad furtid, Caaisha xadiista Nabiga ay kasoo warisay tiro male ay culummada ka qaadan jireen. Taabiciintii baa u iman jiray iyo qaar ka mid a saxaabada, markaasay ka qaadan jireen, iyada ayay wax ka qaadan jireen. Dhalinyaradii saxaabada doorkoodii way ka soo baxeen, taabiciintii raggii dhalinyarada ahaa doorkoodii way ka soo baxeen, dhalinyaradii inaga horreysay maaragtay diintan wax usoo qabtay doorkoodii dhammaan way soo guteen, nin walbiyo taagtii. Annaga maanta mas-uuliyad baana saaran. Dhalinyarada maanta joogta, I believe in qof walba uu leeyahay talent, something uu qof walba uu Islaamka uu maaragtay ku gargaari karo, ku garab istaagi karo. Waxaan u malaynayaa haddii aan garbaha isqabsano, isku nimaano, aan u wada shaqaysano, future cusub iyo mustaqbal cusub aan ka wada shaqeyno, waxaan u malaynaya in Islaamku meel fiican u gaarayo. Idinkunba idinku xiran tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.